Dowladdu saasaan u samaynaynaa. Annagu qofkii haya supply ku filan ummadda amase xataa haaf dabooli kara, waxaan ku talagelinaa isagana inaan dhiirigelino, kuwa culayska ku ana aanu ayaga culays saaro. Mana ogoli in xaaba intay xidhanto warshad ku taalla Taiwan iyo China ay halkan kula dagaalato, ma ogoli. Laakiin waa in xaaba aniga ii timaado tiraahdo culayska saase.
Waa tahay, kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaa soo gabagaboobay maanta shirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha iyo maalgashiga Puntland, Cabdulaahi Cali Maxamed Xaashaawe, ayaan halkan kula kulannay oo wasaaraddiisu ay soo qaban qaabisay kulankan saddexdaa maalmoodna taagna. Soo dhowow wasiir, bal haddaad si kooban u micnayso shirkani wuxuu Puntland uga dhignaa, maxaad dhihi lahayd?
Khadar, waa mahadsan tahay. Daljir waa ku dhowahay. Walaal, shirkan wuxuu uga dhigan yahay wax weyn buu uga dhignaa Puntland. Waa himilo, maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd dowladda oo madaxweynaha Puntland markuu yimid waxa u qorshaysnayd sanad walba inuu qabto shirkan oo kale. Hal sanuu ku guulaystay inuu qabto oo ahaa sanadkii 2019-kii. Intii ka dambeysay waxaa jiray caqabado COVID-19-kii iyo caqabadihii abaarihii, doorashooyinkii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantuu noo qabsoomay. Maantana waxaa jira, waxaan isleenahay waa wuxuu ahaa guul weyn oo maaragtay noo soo hoytay buu ahaa.
Shirkadaha iyo maaragtay maalgashadayaasha ka soo qayb galay oo ugu muhiimsanaa, ma jiraan maalgashadayaal cusub aan Puntland hore u joogin ama shirkado cusub oo shirkan yimid?
Haa, way joogeen walaale. Waxaan malaya waad ka maqnayd markaan hadda shirka xidhaynay. Waxaanu tirinay imise kambani oo cusub oo yacni doonaya oo ay ka dhab tahay inay Puntland maalgashadaan oo meeshan ku tahay. Waxaana sheegay ilaa iyo shan kambani oo waaweyn oo kalluunka, xoolaha, macaanaynta biyaha, enerjiga iyo waddooyinka. Afartaa kambani oo afar shan kambani oo shan kambani waaweyna ayaa ku jiray. Qaarkood already dalbaday maaragtay inay qalabkoodii iyo alaabtoodii keensadaan. Qaarkood horey meesha xog ururin ku jiray, laakiin hadda markay shir ka qayb galeen ku qancay oo alaabtoodii maaragtay shaqada bilaabaya.
Wasiir, marka laga hadlayo maalgashiga oo ajaanib uu rabo inuu waddan kale maalgashado, shuruucda iyo damaanad qaadka ayaa ugu muhiimsan. Qofka ajaanibka raba Puntland inuu malaayiin dollar ku maalgashado, maxaa damaanad qaad oo dowladda Puntland ay u haysaa?
Waa mahadsanta Khadar. Runtii waxaa jira waxa ay dhahaan hadda afka Ingiriiska waxay ku dhahaan best practice. Waxaa joogay oo shalay dadkii presentationka sameeyey ka mid ahaa nin Chinese ah oo soo maalgashaday South Africa, Ethiopia, Kenya. Markii ugu dambaysana go'aansaday inuu kulli ka soo guuro oo Puntland soo dego, maalgashaday, ka warramay shuruucda, ka warramay amniga, ka warramay dadka, ka warramay dhaqaalaha. Marka wuxuu ahaa ninkaasaa ka jawaabay su'aalahaas oo dhan, tusaalihii ugu fiicnaa buu ahaa. Industrial park. Industrial park waxa weeye waa meel xidhan oo int warshado iyo wax walba ku yaaliin oo 100 business oo kala duwan, beero, wax walba la isugu keenay. Waa kaa wuu hirgale. Hadda wuxuu maalgelintii buu ku wadaa, dhismihii buu ku wadaa, wuxuu ku wadaa ka wadaa Boosaaso iyo Garowe. Insha Allah mar baan idin geyn doonaa, aad ka soo duubi doontaan.
Waayahay, shirkan oo kale wuxuu dhacay 2019-kii, qodobaa ka soo baxay. Kan maantana qodobaa ka soo baxay. Dad badan waxay salugmo ka muujinayeen qodobadii ka soo baxay 2019 oo aan la fulin. Maxaa ka fuli karaa qodobada kan ka soo baxay?
Horta qodobo ma ahayn oo ma ahayn maaragtay qodob ma ahayn, laakiin waxaa ballanqaadyada waxay ahayd in dad badan oo ganacsataa ay imaanayaan maalgashiga waddanka maalgelido. Sidaan kuu sheegay, isla 2019 shirku markuu qabsoomay COVID-19 baa dhacay, adduunku waa kala xirmay, abaaraa dhacay, waxaa dhacay maxaa la yidhaha doorashooyin baynu galnay. Waddankii oo dhan baa mar wuxuu noqday waddan aan laysku hadlayn karin siyaasaddiisa oo aan deganayn. Haddaynu wixii ka soo baxan, waxaan rajaynaynaa marka in dib dadkaasina u soo noqdaan. Sidoo kale waxaa jira ninkan hadda aan kuu sheegayo waa dadkii Soomaaliya ku yimid shirkaas awgiis. Maantana kaal iska arag suu waddankan u jecel yahay, u maalgashaday, ou leeyahay faa'iidadiisu maaragtay lagama sheekeyn karo.
Waayahay, caqabadaha dhanka hay'adaha dhaqaalaha oo bangiyadu ay ka mid yihiin ay muujinayaan waxaa ka mid ahaa marka ay maalgelin sameeyaan, waxyaabaha qaar maalgelin ku sameeyaan, inay jiraan haddana kala jaangooyntii maalgelinta noocyadooda kala duwan oo hay'ado ay maalgelin ay sameeyaan jira. Arrimahaasi oo dhan wax siyaasadaha dowladdu ma ka leedahay?
Dowladdu Markii ugu dambeedu aan shirka xidhayana waan runtii waan sheegay. Dowladdu iyadu waxay leedahay kor joogtayn iyo sharciga soo saarid iyo fulin sharciga cidda ku hadgudubta. Saddexdiina waa diyaar. Sharciga waa samaynay, qofkii noo yimaada waa loo helayaa fulintii oo maxkamadihii iyo booliisku waa shaqaynaya. Hadda dowladdu annagu ganacsi kuma jirno, laakiin waxaan rabnaa shuruucdii ganacsiga fududayn lahaa iyo siyaasadihii waa diyaar 100%.
Intaanu ku jirnay shirka maalmihii bannaankan joognay, waxaan aragnay wax soo saar gudaha ah. Waxaa tartan kula jira oo caqabad ku ah waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo, taasi oo aan soo dhoweyneynin dadka isxilqaamaya ee raba inay Puntland warshado ka samaystaan, warshadaha yaryar oo kale. Maxaa wax gudaha laga soo saari karo in aan bannaanka laga keenin oo kale, dowladda Puntland waxay ahayd doorka inay qaadato baa la leeyahay oo ay ka gaabisay.
Waa mahadsanta Khadar. Dowladdu horta doorkeedu ganacsigu waa xor weeye, ninkii rabaa keensan kara, ninkii rabaa iska dayn kara, laakiin waxaa annaga mas'uuliyad naga saarantahay qofka ganacsiga gudaha ka samaynaya ee warshaddii noo keenay ee dadka shaqaalaysiinaya ee production waddanku leeyahay samaynaya, sida kuraasta halkaa taalla embeya oo kale oo sajaayadaha halkaa hadda baabuurkan lagu guray oo kale, dadka iska leh. Waxaa jira dadkii la tartamayey canshuurtan kor ugu qaadnay, way iska tageen, waa huleeleen. Maanta asagaa waddanka supplierka. Dowladdu saasaan u samaynaynaa annagu qofkii haya supply ku filan ummadda amase xataa haaf dabooli kara, waxaan ku talagelinaa isagana inaan dhiirigelino, kuwa culayska ku ana aanu ayaga culays saaro.
Warshadaha kalluunka oo kale ka mid ah Xaabo ayaan la kulannay. Kalluunmo waxaa lala tartama Taiwan iyo Hong Kong iyo lagu soo sameeyey.
Waxaa horta markii adiga culays kugu dhaco, hadda haddaa xanuunsatid, haddaad adigu dhakhtarka tegin, dhakhtarka ku odhan mayo Khadar baa xanuunsan, guriga kugu iman mayo. Marka waxaa la rabaa marka culays kugu yimaado aduu horta inaa aaminsantahay dowlad inay jirto aad la kaashatid. Haddii markaa lagu caawin waayo, waxaa tiraa waa culays baa fuulay. Laakiin haddaan anu ka warqabin, ka war wasaaraddu ka warqabin oo maaliyaddu ka warqabin oo cashuuruhu ka warqabin. Waxaa la rabaa qofku markii uu u baahdo dowladnimada inuu dowladnimada aado, markay dowladdu u baahato inuu markaas inuu dowladnimada xoojiyo. Marka anaga nasiib darro baan odhan karaa in qof Xaaba, anigu waa tegey, waxaan tegey bishii hore tegey Xaabo. Runtii waan ka helay siday nimanka meesha u maalgeliyeen. Mana ogoli in Xaaba intay xidhanto warshad ku taalla Taiwan iyo China ay halkan kula dagaalato, ma ogoli. Laakiin waa in Xaaba aniga ii timaado, tiraahdo culayskasaas, markaas caawin karaa Xaabo.
Waayahay, ugu dambeyn shirarka noocan oo kale oo daahay tiri sanadkii waqti inuu qabsamo, maxaa idinka qorshaysan sanadaha dambe ee ku xiga iyo dabagalka waxyaabaha ay tahay hortebinta leh ee ka soo waxyaabaha ka soo baxay ama laga hadlay?
Sanadaha dambe waxaa noo qorshaysan, dowladda horta waxay leedahay qorshe horumarineed baa dowladdu leedahay. Qorshahaas horumarinta way ku jirtaa maalgashiga ganacsigu. Marka annagu sideedaba qorshahaasaan ku shaqaynaa, qofku waxaan ku riyoonna maaha. 5 year plankii bay ku jirtay in shirkan sanad walba la qabto. Haddana isagaan ku soconaynaa, markuu dhammaadana kan 2040 aan u gudbaynaa.